Hilaac, alaab, saliid, koobab, sharaab, biyo, gooyaal, caano, shaahii madoobaa, sigaarkii, koodharkii, bustayaashii, kalluunkii, timirtii.
Koodhadh, kalluunkii,
Ciidanka waxaan doonayaa inaan dhammaystiro insha Allah haddii Ilaahay la qabto. Walaalo.
Maasha Allah, bismillahi kariim. Alaabtaa inantaas waana soo gaarsiisay, waanu ka guddoominay.
Maasha Allah. Hayaada. Waxa weeyaan tani waa 14aad, waa mooralka ciidanka uun. Ciidanku way noo siman yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan wada dhammaystiro. Waa koodharkii, waa saliiddii, waa nabaadkii, waa sigaarkii, waa caanihii, waa biyihii, waa koobabkii shaaha lagu cabayey, waa kalluunkii. Waxaan wax ma aha, laakiin waa hadiyad weeyaan ciidanka mooralkooda dhisaysa. Uma baahna ciidanku. Guuliya gobonimaan bilaana.
Halkan waxaanu ku guddoonnay alaabtii 10aad iyo ka dhexaysay guutada sagaalaad. Anigaa xuduudii gaadiidka guutada 10aad. Waxaan ku hambalyaynaynaa cidda soo dhiibtay iyo qadan Ugu faca weynayd miidiyaha iyo cadow jabiye ah qadar noo wata.
Qurba joogteena. Waxaan leenahay ciidanka qaranku waa iimid, waa ku celcelinaya, waana dhammaystirayaa guutooyinkaa oo jooga haddaana noo dhawaayo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa hablaha iyaga qurba joogta ee waxa weeye reer Somaliland dhexda u xidhay ciidankooda ee mooralka u dhisaya.
Maasha Allah.
War ciidanku waxba uma baahna, laakiin waxaan waa wax hoose: waa shaamboogii, waa saliidii madaxa, waa caanihii, Waxa weeye waa koorarkii, waa bustayaashii, waa faakahaysigii oo dhan.
Waa turismihii oo dhan.
De hataa haddaad garan faakahaysi weeyaan. Tiriigii ciidanka waan dhammaystirayaa, walbuu ku jiraa. Ciidanka waan dhammaystirayaa haddii Ilaahay ila qabto. Idinkuna igu soo duceeya inta hadhayn Ilaahay u asturo intii la qaadatay. Idinkamana daalayo, shaqadu way soconaysaa. Ciidanka qaranka mooralkooda aniga iyo inta qurbaha joogta iyo inta kale Somalilandiba way ka talisaa. Hablaha qurbaha joogana waxaan dileenaa Ilaahay idin barakeeyo. Qurba joogta waa maasha Allah, tabaarakala. Waa 29aad iyo 17kii labadaa guuto. Waxaan diirajinaa guuliga gobonimo. Ciidanka mar walba waan ku celcelinayaa, ciidanka anigu kama daalayo. Dadkeena qurbaha jooga ee maasha Allah hablaheena sharafta lena inagama daalayaan. War ciidanka waan dhammaystirayaa insha Allah haddii Ilaahay la qabto. Idinkuna igu duceeya guuliya gobonimo. Ciidanku ma baahna, laakiin waa moral.
Waa guul iyo gobonimo.
Ha, mooralkoodaa la dhisayaa. Markaa guul iyo gobonimo idin rajana ciidanka qaranka. Maasha Allah, waxaa kana ku guddoonsiinay sideedaad. Waxaan leenahay aniga ciidanku way isugu keenay. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa ka u hooseeya ilaa ka u sareeya inaan dhammaystiro. Hawsheeda cidna kagama abaashanayo. Waxaan kaloo uga diraya hablaha reer Somaliland ee waxa weeye nala garab taagan mar kasta, ciidanka qarankooda garab taagan. Guul iyo gobonimo idin rajaynaa hablaha qurba joogta.
Ciidamada qaranku aad bay u mahadsan tahay, waanan ku bogaadinaynaa inay isbarbartaagga ciidanka qaranka isbarbartaagtay. Aad bay u mahadsantahay, aad bay u mahadsantahay. Waayna soo gaartay agab wanaagsan oo ciidanka qaranka soo gaaray ee gobolka Sool Og.
Maasha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Maasha Allah, halkan waxaan ku guddoonsiinay sagaalaad alaabta bustayaale, shaamboo, saliid, kalluun, sharaabyadii, koodharkii. Guul iyo gobonimo idin rajayn. Anu ma daalayo. Qoladeeda qurba joogtaana waxaan leenahay naga daaliyo. Ayo walaal naga.
Gooliyo ka guddoon.
Maasha Allah, qoladana waa laba. Waxaan leeyahay waxaa idiin keenay koodharkii, bustayaashii, shaambooyadii, sharaabyadii, biiliskii, saliiddii madaxa, nabaadkii, caanihii, kalluunkii, biyihii. Mana daalayo. Waxaan doonay ciidanku intuu yahayba inaan dhammaystiro insha Allah bismillahi kariim. Guuliya gobonimo idiin rajayna. Inta anigu joogo qaranku waa joogaya.
Waa joogaya, waa joogaya, waa joogaya.
Ciidanka qaranku
Joogaya.